Marka maadooyinkaas maskaxda ku jira, shaqadii Ilaahay uu abuuray bani aadanka, dhacayaal baa markaa baqatid oo kale, dhacayaal baa soo baxa si aa u carartid. Marka dhacayaal kuwaas oo kale ah ayay sii daayin. Dhacayaashaas waa weeye ayaa dhibaatada weyn keena. Midda kale, qaadka waa weeye laba maado, laba maado weyn, laakiin cathine iyo cathine waa labadaas maado baa jira. Labadaas midda mid waa ta dambe waa ka yimaadaan baarixiga, qaadka baarixiga. Awooddii kii weyne cathininkii kuma jiro. Marka qofkii meeshii uu gaarsiiyaha ma gaarsiiyo, meeshuu gaarsiiya ma gaarsiiyo. Haddaa u soo noqono wadnihi, haddaa u soo noqon marka wadnaha iyo jirku waa isku mid, laana jirkeenu waa isku abuur weeye. Wadnaha dhacayaashan waxay keenaan wadnaha kiciya ama dhacayaasha la soo daayo weeye. Baalku markuu maskaxda dhacayaasha soo daayo ayaa qaarkood wadnaha ka shaqaysiiyaan. Marka wadna garaac, wadnaha oo garaaca, laakiin labada wadna garaac iyo daal waxaas, laakiin laba waxood baa ugu daran. Meel xidid kastoo dhiiga qaada, khaasatan qaar baa ugu daran, kuwa xidiyaasha waaweyn. Pressureka minta waa tuubada biyaha qaada. Haddaa biyo xoog weyn siisay, tuubada waa qarxdaa, soo maaha? Haddaa biyo xoog ka weyn ama taayirka haddaa hawo ka buuxisid, ka buuxisid, ka buuxisid, maxaa dhacaya marka dambe? Wuu qarxaya taayirka, soo maaha? Iyaguna pressureku waa xooggaas, waa taayirka xoogga lagu shubaa pressure weeye. Marka pressurekii dhiig ku socotay xididada kuma bay aad u kiciyeen. Marka wadnaha laba meelood bay wadnaha wax ka yeelaan, waa tooga daran. Waxaa weeye xididka wadnaha dhiigga siiya, coronary artery la yidhaho, waa kuwa halistaa ka hadlaya, iyo halbowlaha dhiigga qaada. Labadaas bay qarxi karaan. Hadday qarxaan waa mutaqafla waxa keena, waa waxa mutaqaflaha keena weye. Maskaxdana hadday qarxiyaan waa wax faaliga keena. Qofku Ilaahay u naxariisto waa qofka goror aysan goror u keeno, xididadana halkan dhiigagan halkan joogo uu qarxo. Waa ku Ilaahay jecel yahay, wuxuu leeyahay warka bahalka ka carar. Marka xididada meel kasta ay ku jiraan waa qarxi karaan, khaasatan halbowlaha, waa ka xididka dhiiga wadnaha waraabiya oo coronary artery la yidhaaho, iyo xidiga halbowlaha weyn ee dhiiga qaada. Labadaasna hadday qarxiyaan waa dhimasho degdeg ah. Kokainka gaaladu, haddii gaaladu intaan gaaladu qaadka ay haddeeto qaadka way la dagaalamaan, way la dagaalamaan, waxay la dagaalamaan mushkilad baa haysato, caruur baa jira, laanno wadnaha soo galaysa. Caruur baa jirta oo qalqaalka, caruurta qalqaalka qalqaala ayaa dawaa la sii la bilaabay in toddobaataanshii la siiyo dawadaas. Markaa weeye waa dawada waxaan ku jirta oo kale weeye, amphetamine baa leh. Caruurtii markay 10 jir gaareen ama 15 jir ayaa mid wadnuhu dhimasho degdega, caruurtii baa qaar badan dhimasho degdega ku yimid, mutaqafile degdega. War maxaa ku dhacay caruurtii? Qaar baa faal ku yimi, 20 jir, 30 jir, 15 jir. Marka waa la baaray, waxaa inay maadadan tahay. Maadaduna ta qaadkan ku jirta, drugska kokainkana ku jirta, heroinkana ku jirta. Marka markaas bay gaaladu naxdin aynaga inoo naaxayaan maahae bay bilaabeen inay qaadka joojiyaan, iyagaa isu baqayey. Waxaa kale waxay sameeyeen waxaa weeye wadnuhu waa labadaas waa loo dhintaa. Dee taa ka hadla, halbowluhu hadduu qarxo iyo hadduu xididka dhiigga wadnaha siiya uu qarxo, kuwaas waa dhimasho. Laakiin dhibaatooyin yarba wadnaha, wadnuhu wuxuu leeyahay afar god buu leeyahay. Afarkaas god wuxuu leeyahay meel baa dhiigga kala xira, siduu laba laba iyo laba isla socota. Marka marna dhiigga waa loo furaa, marna waa laga xiraa. Bahalahaas xira wax yeeli karaan. Marka wadna xanuun wakhti dambe ah ayaa imaya, laakiin kaas looma dhinto. Laakiin wadna xanuun baa dadka u yimaada, taasna way keeneen. Waxaa kale wadnaha qolofuu leeyahay, myocardial qolofuu leeyahay, muruqa, muruqaasna wax buu yeelaa wadnaha. Taasna mar dambuu Wuxuu dhibaato u imaanaysa, laakiin tii degdeg ah ta aragno mutaqaflihii iyo wixii degdeg ah waa markuu uu qarxiyo, dhiig uu qarxiyo.